Hay-adda ARC ayaa maanta xafiiskeeda magaalada Laascanood ku qabatay olole lagaga hortegayo tacadiyada haweenka, kaasoo kusoo batay gobolka Sool iyo sidoo kale deegaanada ku xeeran, iyadoona ololahan u qabatay qaar ka mid a wasaaradaha ay ka mid yihiin wasaaradda caafimaadka, wasaaradda arrimaha bulshada ee gobolka Sool iyo sidoo kale laamaha hay-adaha gobolka Sool, iyaguna ka dooday sidii wax uga qaban lahaayeen tacadiyada haweenka. Ugu horreyn waxaa ka hadlay Nasro Cumar Xasan oo ka mid ah hay-adda ARC xafiiska gobolka Sool.
Waxaan maanta halkan iskugu nimi inaan isla discuss garayno caqabadaha ku taagan GBV ama tacdiyada ka dhanka ah jinsiga, hadday noqoto xadgudubkii galmo iyo hadday noqoto harmful traditional practicekii ama waxaan ay kamid tahay FGM-ka, ama hadday noqoto waxbarashada hablaha oo ma garanaysaayey, inkastoo hadda fiican tahay runtii, laakiin waxaan doonaa isla discuss garayno maadaama aan ku jirno 16-kii cishe activismka. Maanta discussionka waxaan kusoo qaadanaynaa arrimaha noocaas ah. 16-ka cisho waxaan sameynaynaa ilaa toddoba sideed activity oo kala duwan oo munaasabado, dhowr munaasabadood ku jiraan, iyo adu waxaan rajeynaynaa inaan gaadhno target ilaa 500 oo qof inaan gaadhsiino message-ka ah, maxaan ku sheegayay, 16 day activismka loogaga hortagayo tacadiyada, campaignka inaan gaadhsiino, hadday magaalada Laascanood dhexdeeda noqoto iyo hadday noqoto deegaanada kale ee gobolka hadday noqotoba. Qof kasta wixii uu magaranaysaa challenge-ga isleeyahay challenge baa bartaa ka taagan, hadday dhinac kasta ha noqoto, inoo sheegi doonaa.
Waxaa iyaguna dhinacooda ka hadlay kasoo qaybgalayaashii ololaha iyo sidoo kale laamaha hay-adaha ee gobolka Sool.
Waxaan ka socdaa hay-adda CARE. Intaa kadib waxaan u mahad celinayaa hay-adda ARC. Caqabadaha ka jira deegaanka, haddii ha ugu badnaato rape-ka ama kufsiga, hadba sidaad u taqaanaan, oo ayaamahan kusoo noqnoqonaya deegaanada Soomaalida oo dhan, gabadha oo aan xilligii guurka gaadhin ama aan guur diyaaru ahayn oo lagu khasbayo qof, maxaan ku idhaa, markaa aysan choicekeeda ku rabin, oo laleeyahay gabadha waa inay maanta ninkaa guurso, waa kan, waa nin fiican, xooluhu ina siiyey, waa nin geel buu bixiyey, waa inaad khasab u guursataa. Taana waxaan odhan karnaa waa tacadi.
Waxaan ka socdaa ururka Hanaqaad. Runahaantii waxaan nagu ku howlanahay ama aan gacanta ku haynaa women education. Waxaan u shaqaynaa haweenka NGO-gayaga. Waxyaalaha ugu badan ee aanu aragno ama aan nala soo gudboonaada challenge-ga waxaa ka mid ah gabadhii aan dhamaysanayn heerka waxbarasho, bartamaha iyadoo kaga jirta runtii bay ka hadhaa markay gaadha timekii ama ay dhamaysan lahayd ama muxuu ahaa ii sheeg adeeg uga gudbi lahayd, ama jaamacad uga gudubto ama secondary ha uga gudubto bay ka hadhaa. Waxaana cause gareeya badanaa oo keena early marriage, inay guursato xilli hore aan ahayn xilligii lagu talagalay inay guursato. Waa caqabadaha ugu badan ee aan aragno.
Waxaan ka socdaa cusbitaalka weyn ee Laascaanood, taasoo ah gabadhu xiliyada ay maalan guursato ama xiliyada kabacdi ay hooyo noqoto oo ay dee caruur macnaha iyo reer ay isu diyaariso, dhibaatadaasi inay dhibaatooyin fara badan keeni karto iyo muxuuha intaa mobile baa laga qaaday, intaa waa la dhibaataynaya, toorey baa loo sitaa, in ay dadka magaalada sida wadaadada oo kale ay wacyigelintaa laftigeeda ay ka sameeyaan.
Cabdiraxmaan Axmed Lolon, Cable TV, Laascanood.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.